أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Qaala raximah llah: faslu fi tafriiqi safqa. Fasalkani waxa uu ku saabsan yahay masalada loo yaqaano tafriiqu safqa, oo macnaheedu uu yahay hal caqdi inuu kulmiyo, hal heshiis inuu kulmiyo waxyaabo kala duwan. Heshiisku waa mid qura, laakiin waxaa laga heshiinayo caqdiga ama heshiisku uu ku dhacayo ayaa kala duwan. Sida aynu ku arki doono tusaalayaasha uu keeni doono tafriiqu safqa, ima an yakuna fi libtidaa aw fi dawaam aw fi laxkaam, oo labada shay ama ka badan ee heshiis qura ama iib qura lagu kulminayaa waxay noqon karaan laba shay oo bilowgaba kala duwan, oo hal heshiis iibbu wuxuu ku kulminayaa maa yajuusu baycuhu maa laa yajuusu baycuhu, wax iibkiisu uu bannaan yahay waxaanu iibkiisu bannaanayn. Kaan yabiica khallan wa khamran fii safqati waaxida, khamri iyo khal ayuu hal heshiis iib ciduu kaga iibiyey, ama laxma khanamin wa laxma khinziirin, hilib adhi iyo hilib doofaar. Safqadaasi ama heshiiskaa iibku wuxuu kulmiyey laba shay oo midna uu xalaal yahay midna uu xaaraan yahay. Bilowga ayaabay kala duwan yihiin, way kala farqisan yihiin. Fi dawaamna waxaa tusaale u ah hal iibbaa waxa uu ku kulmiyey laba shay oo labaduba ay xalaal yihiin oo iibkoodu uu ansaxayo, laakiin intaanu ku wareejin qofkii uu ka iibiyey ayaa talifa axaduhumaa, midkood ayaa baaba'ay, oo baaca cabdayhi fii safqatin waaxida. Labadaydaa addoon baan kunkaa siiyey buu ihi, labadii addoon intaanu wareejin ayuu midkood dhintay. Fil axkaamna waxay noqonaysaa hal iib inuu ku kulmiyo ama hal caqdi, hal heshiis, laba shay ama ka badan oo xalaal ha wada noqdaan oo mid waliba goonidiisa mid uu ansaxaya ha noqdee, laakiin kala axkaam duwan. Weliba axkaamta la leeyahy waa ku kala duwan yihiin, waa axkaamu alfaskhi waatanfiid. Waxay u kala duwan yihiin axkaamta fulitaanka caqdiga shaygaasi ku dhaca ama heshiisa ku dhaca iyo faskhintiisay ku kala duwan yihiin. Waa sida albaycu waalijaara, bictuka cabdii wa ajartuka daari shahra bialfin, addoonkaygaan kaa iibiyey, gurigaygana bil baan kaa kireeyey, wuxuu waa isku kun. Maxaa kiro ku beegmaya, maxaa iibka addoonka ku beegmaya, ma kala qaadna. Beyca iyo ijaaraduna waa kala axkaam duwan yihin. Ijaarada de waxaaba shardi u ah taaqiit, wakti go-an inay lahaato ayaa shardi u ah. Walbaycu yubtilu taaqiit, iibkana in wakti go-an loo yeela way burinaysaaba. Hadaa gurigaygaa sanad baan kaa iibiyey, dee bayciba wuu burayaa. Ta kale, ijaarada waxaa dhacda iyadoo muddadeeda aanay dhammaan inay fasakhanto, kaan yatlafa almuajaru, shaygii la kireeyey inuu hadduu baabao kale, muddadiiba yaanay dhammaan, caqdulijaara uu fasakhmaya. Lakiin caqdulbeyc isagu waa ka duwan yihi oo iskama fasakhmayo wixii la kala iibsaday, xataa hadduu baaba'o iibkii fasakhmi maayo, oo iska sidiisa isaga fasakhmi maayo.
Marka tafriiqu safqa haddaad maqasho waa taa saddexdaas suuraana yeelanaysaa, suwarkeeduna tusaalayaashay ka cadiin. An yajmaca fii safqati baycin bayna maa yaxilu baycu wamaa yaxrumu baycu, waa suurada koowaad, waa tafriiqu safqati fi libtida baa la idhaha. Iyo an yajmaca fi safqati waaxida bayna shay-ayni yaxilu baycuhuma, laba shay oo iibkoodu xalaal yahay buu hal heshiis iib ku kulmiyey, fatalifa axaduhumaa qabla alqabdi, intaanu la wareegin qofkii iibsaday ayuu mid labadii shay midkood baaba-ay. Suurada saddexaadna waa maxay? An yajmaca fi safqati waaxida bayna shay-ayni mukhtalifayni fi axkaami alfaski watanfiid, laba shay oo ku kala duwan axkaamta fasakhanka iyo fulitaanka iibka ama heshiiska ayuu hal heshiis ku kulmiyey. Marka tafriiqu safqa macnaheedu wuxuu noqonayaa ma la kala qaadayaa haddaba oo labadan shay ee midna uu xalaasha midna uu xaaraanta yahay, ma waxaa la odhanayaa labadaba mar haddii hal iib lagu kulmiye iibkoodu waa baatil, mise safqadii qura ahayd heshiiskii qura ahaabaa la kala qaadayaa oo la odhanaya tasixu safqatu fi lxalaali wa tafsudu fi lxaraami, oo khalkana iibkiisu waa ansaxaya, khamrigana iibkiisu ma ansaxaya ma la odhanaya, siday laba caqdi kale yihiin oo kale, mise waa la isku tuuraya? Labadan addoone tusaale ahaan ama labadan awre uu iibiyey hal iib uu ku iibiyey safqa waaxida ee midkood uu dhintay intaanu wareejin, ma la odhanaya mar hadday shay qura iskaga dhignaayeen oo iib qura lagu iibiyey thamankooduna uu midaysnaa lacagta lagu iibiyey mid qurun ay ahayd, labada awrba dee lacagaan loo kala qaybin baa la siiyey, haddii loo kala qaybiyo laba caqdi bay kala noqonaysaa. Labadeedaa awr baan kaa siiyey 10,000 buu yihi, wuu isku qabtay labadii awr, thamanka ka soo horjeedaana waa mid quray, mid labooda u qaybsan maaha. Hadduu midkood dhinto qabla alqabdi iibkii ma fasakhmaya, mise tafriiqu safqa la samaynayaayo kaa dhintay uunbaa iibkiisi meesha uu ka baxay, ka kalena iibkiisi waa ansaxaya, lacagtii ka soo horjeedayna waa loo qaybinaya bilqiima loogu qaybinaya haddaanay marka hore u qaybsanayn. Tan kale iyaduna laba caqdi oo xukunkoodu iskhilaafsan yahay waa sida ijaare iyo beyc. Hadduu hal heshiis ku kulmiyo fi safqatin waaxida, ma la odhanaya labaduba way ansaxayaan, lacagtanuu ka dhexaysiiyeyna waa loo qaybinaya bilqiima loogu qaybinaya, mise waxaa la odhanaya mar hadday axkaamta faskiga iyo tanfiidka ay ku kala duwan yihiin ma ansaxayo? Masaladu waa taas. Safqada qura ma la kala qaadaya, axkaam kala duwan ma yeelanayaan ashyaadii kala duwaneyd ee ay ku dhacday, oo midna sixa ma loo xukumaya midna fasaad, mise waa laysku qaadaya waxaa la odhanayaa wuxuu waa wada baatil? Hadday dhammaantood wada ansixi karaan dhammaantood baa wada saxiix ma la odhanaya, sida beyca iyo ijaarada, beyca iyo nikaax oo kale saynu arki doono. Qowlka marka adharka ah raajixe muctamadka waxa weeye waa jawaasu tafriiqi safqa, waa kala geynta halka heshiis laakiin ashyaa kala duwan ku dhacay inay tahay mid bannaan oo mashruuc ah. Wuxuu uhi baaca wuxuu iibiyey khallan, khal buu iibiyey, wa khamran iyo khamri, hal iib buu ku iibiyey, laba iib laga hadli maayo, laba iibyada warkeedu halkan ma yaal. Oo wuxuu yihi tusaale ahaan labadanaan kaa iibiyey buu ihi, labadan ayaan kaa iibiyey, ama labada kaxalaashaabuu horreysiiyo wuxuu yihi khalkan iyo khamrigan ayaan kaa iibiyen kun kaa siiyey, thamankuna waa mid quro oo labadoodu ka dhaxeeya oo uma qaybsana, iibka lagu iibiyeyna waa safqa waaxida. Laakiin la soco waa hadduu labadoo isku duuduuban sheego marka siiqada uu ridayo ama ka xalaasha uu horeysiiyo. Hadduu horeysiiyo ka xaaraanta ah, ka xaaraanta hadduu horeysiiyo oo uu idhaahdo bictuka haada alkhamra wa haada alkhalla bialfin, Ama aw cabdahu wa xuran sooma odhan, addoonkii isagu uu lahaa iibintiisu ay u banaanayd iyo qof xora ayuu iibiyo, hal iibuu ku iibiyey. Hadduu isku duuduubo uu yidhaahdo labadanaan kaa iibiyey, tafriiqu safqu meesha waa soo gelaya. Hadduu horeysiiyo labada ka xalaasha oo khal ku horreysiiyo, khamri buu sheegay, ka xortaa buu sheegay, wuxu uhi bictuka hada alcabda wa hada alxura ama hada alinsaana, ama isana Cabdi baabuu ku sheegayba, lakiin xaqiiqatan ma aha, ma ansaxayo haddii kaa iibkiisu aanu banaanayn uu hor sheego oo ka kale uu ku cadfo, wuxuuba way isla burayaan. Laabudda min dikrihima jumlatan, labadan midna iibkiisu uu banaayay midna aanu banaanayn, markuu isku iibinayo waa inuu si duuduuba u sheego, amaba se aw taqdiimi maa yasixu beycu, ama ka iibkiisu ansaxay waa inuu hor sheego. Lakin ida qadama aladi laa yasixu beycuhu uma caطafa calayhi alaakhara laa yasixu hada albeyc jumlatan ayuu u buraya. Qaacidaana sheegaanba waxay idhahdaan alcaطfu cala lmumtanici mumtanicun, wixii aan banaanayn wixii lagu cadfaa isaguna ma banaana. Oo nin baa wuxuu yidhi bay dhahaan tusaale ahaan nisaau dunya tawaaliq, dumarka adduunyada joogo o dham way furayin, wa anti yaa hindun taaliqatun, islaantiisina uu ku daba xidho uu ku cadfay. Dumarka adduunyada joogama isagaa furi karaa? Dalaaqaasi ma ansaxaya soo maha? Dalaaqaan ansaxayn buu dalaaqii xaaskiisii ansixi lahaana ku cadfay, uu ku daba xidhay, iyaduna furmi mayso. Tanna waa sidaas oo kale, bictuka hada alkhalla wa hada alkhamra, bictuka hada alcabda wa hada alinsaano isagu xor ah, bictuka hada alcabd oo isagu aanu lahayn, kiibuu hor sheegay isagoo aanu lahayn, wa hada alcabd oo isagu uu leeyahay, ma ansaxayo iibkaasi. La socotaa markaa oo markuu jumlatan u sheego ama uu horeysiiyo ka iibkiisu ansaxayo. Baaca wuxuu iibiyey khallan buu iibiyey khamran. Sheekh, mikrofoonka sidan ma loo dhaami karaa? Qiiqdu hayaa ya. Hoos isaga dhig. Baaca wuxuu iibiyey Baaca wuxuu iibiyey khallan khalya wa khamran, iyagoo isku duuduuban buu iibiyey ama khal ku hor sheegay. Aw cabdahu addoonkiisii uu iibiyey oo xuran mid xor ah, iyagoo isku duuduuban buu iibiyey ama addoonkiisi u hor sheegay. Aw wa cabda gayrihi, aw baaca wuxuu iibiyey cabdahu addoonkiisii iyo wa cabda gayrihi addoon cid kale ay leedahay, iibintiisana aanu fasax u haysan. Aw mushtarakan, ama shay la wada leeyahay buu iibiyey bigayri idni laakhari, ka kale isagoon u idmin oon u fasixin. Oo idni aakhiri aakharidu labadaba way u noqonaysaa, markuu iibiyo addoonkiisa iyo addoon cid kale leedahay iyadoon loo fasixin weeye macnuhu. Shay la wada leeyahay markuu iibiyo isagoon qeybta kale fasax u haysan, isagoo qeyb ha lahaadabe, saxa waa ansaxayaa buu ihi albeycu, iibku waa ansaxayaa. Fii milkika isagu uu leeyahay buu ku ansaxayaa fi ladhari, qowlka adharkaa marka la eego. Oo tafriiqu safqaa la samaynayaayo, kii iibintiisu ay xalaasha ahaydna iibintiisu way ansaxaysaa, kii kalena iibintiisu ansixi mayso, safqadii qurahayd baa la kala qaadaya, laba xukum loo kala yeelaya. Waxaanay taasi ku cilaysantahay dee wuxuu iibiyey laba shay oo kale xukum duwan, fayaakudu kulu waaxidin xukmu, mid waliba xukumkiisu qaadanaya. Kii iibkiisu xalaalaana iibkiisu waa ansaxaya, kii iibkiisu aanu xalaalahayna iibkiisu ansixi maayo. Waxay la mid tahay bay idhahdaan hadduu iibiyo ka warrama mara iyo qeyb uu ku leeyahay tusaale ahaan daar, wuxu uhi waxaan kaa iibiyey nisfiga aan daartaa ku leeyahay Iyo maradaas shufcadii ma sugmaysaa? Daarta qofkii ay wada lahaayeen xaqu shufca ma yeelanaya? Ha u yeelanaya. Maradana ku yeelan maayo shufco, oo iyadu waa manquulo, shufca ma gasho. Daartana shufcuu ku yeelanaya. Markaa sidaa taa loo kala qaaday ayaa labadan shay midna iibkiisu baneeyey, midna aanu banaaneyn ee israaciyeyna loo kala qaadaya. Axkaamta haddaba ka dhalanaysa ayuu alan ka gelaya. Qowlka muqaabilka isagu wuxuu leeyahay maya, labada midna iibkiisu ansixi maayo, lianna lafdata alwaaxida laa yata'ataa tabciiduha. Waan kaa iibiyey soo mu odhan labadoodoo wada socdo, dee waan kaa iibiyeydii ma qaybsami karto, ila waa erey qure oo inaan saxdiyo inaan ansixin uma qaybsami karto. Ta kale, xalaal iyo xaaraan baa meesha ku kulmay. Qaacidaduna waxay tidhahdee ida ijtamaca alxalaal walxaraam guliba alxaraam, oo waa caqdi qura oo shay iibkiisu xaaraan iyo miduu iibkiisu xalaal yahay in lagu kulmiyey. Marka waxaa xoog badnaanaya oo xukumka yeelanaya ka xaaraanta, bimacnaa way isla burayaan. Ta kale dee waxay noqonaysaa in loo qaybiyo soo maaha thamankii muqaabilka u ahaa, oo doofaarkan iyo ridan ayaan kaa iibiyey, ridan iyo doofaarkan aan kaa iibiyey oon kunkaa siiyey buuhi. Kunkaasi dee soo in rid iyo doofaarka loo qaybiyo noqon mayso, oo intii doofaarka qiim ahaan ugu hagaagi lahaydna la tuuro, intii ridana dee qofkii rida lahaa la siiyo. Dee marka hore uu leeyahay ridan iyo doofaarkan aan kunkaa siiyey, dee rida inta thamankeedu uu noqonayo ila iyadunbuu iibkeedu ansaxayaaye, la garan maayo, waa majhuul, inta kusoo hagaagi doonta la garan maayo. Naxnu laa nadri xisata kuli waaxidin minhuma cinda alcaqd. Marka thamankiiba waa majhuul noqonaya. Alrabiic wuxuu yihi, wa huwa akhiru qowlihi Shaafici. Alisnawi xataa wuxuu yihi sidaana uu minhaajku muctamada ku sheegay, cagsigeeda muctamada ku sheegay, oo wuxuu yihi inaan tafriiqu safqa aanu sax ahayn oo labaduba ay baadil yihiin ayaa madhabkaba ah. Haddii uu thamanka kala qaado iyadu bilaa ishkaal, jazman bilaa khilaaf way ansaxaysaa iyadu, lakin inta aynu ka hadlayna maaha dee safqateyn bay noqonaysaa. Hadduu dhaha bictuka hada alkhalla bimiatin wa hada alkhamra bimia, dee laba caqdi weeyaan markaasaynu arki doono, waa laba heshiis, hal mar ha la wada sheegabe waa laba heshiis weeye, laba safqay kala noqonayaan, oo min suwari tacadudi safqay taasi ka mid tahy, sida fasalkan akhirkiisa aynu ku arki doono. Waayo mid walba dee thamankiisa gooni u cayimay, laakiin ta laga hadlaya waa goorma? Waa marka aanu tafsiilin, aanu kala dhigin mid walba lacagta uu ku iibiyey inta ay tahay, ee thamankii uu isku duuduuban yahay, isagoo isku duuduubanna labada uu muqaabil u yihi, dhigooda yuu ka soo horjeedo. Fayatakhayaru buu yidhi, waa dooranayaa sida la fiicnaatuu dooranaya almushtari kii shaygaa iibsaday in jahila, haddaanu ogeyn marka hore, waxa wada khal buu moodaya, show midna waa khal midna waa khamri. Wuxuu kala dooranayaa laba arrimood. Arrinka koowaad oo ah inuu iibkaba faskiyo. Sababta u faskinayaana waxa weeye dee ceeb baa meeshii taalla, shaygii la kala iibsaday baa maciiba, oo ceebtiisu waa maxay? Dee juzun minhu ayuu beyciisu faasidi, qeyb ka mida shaygii la kala iibsaday ayuu iibkiisu noqday maxay? Faasid. Hilib baa laga iibiyey, wuxuu isagu wada moodaya hilib wada xalaala, show ina waa hilib doofaar, ina waa hilib xoolaad. Dee waxay noqonaysaa soo maaha in hilibkii qeyb ka mida iibkeedu fasaaday. Waxaana laga yaabaa hilibka dee qarad iyo ujeeddo inuu iibsanayo, martibaaba u joogtay uu ku casuumay, wuu ka kala dhinmayaa soo maha? Amaba se waxaa kala qaalisan jumladda iyo tafaariikhda. Marka shaygii ay la kala iibsaday baa maciib noqday, oo qeyb ka mida inuu iibkeedu faasid yahay baa ka dhigtay maxay? Shay maciiba. Taasi waxay u yeelaysaa mushtarigii ikhtiyaar inuu iibkaa wada faskiyo iyo inta iibkeedu ansaxayo inuu iibkeeda daayo, thamankana inta qiimaheeda kaga soo hagaagta laga dhigo.
Waayo tabciidku darar buu ku leeyahay iyo dhibaato. Fain ajaasa haddaba haddaanu faskina iibkii u ogolaado, fabixisatihi fayaakhud wuu qaadanayaa. Keebuu qaadanayaa? Ima yasixu beycu buu qaadanaya ka iibkiisu ansaxayo. Bixisatihi buu ku qaadanayaa qeybtiisa min almusamaa intii la magacaabay ee thamanka ahayd kaga soo hagaagaysa, oo inta thamankee la magacaabay way isku duuduubnaydo, inta kusoo hagaagaysa kan iibkiisu uu ansaxay lama sheegine, sidee lagu soo saaraya? Biictibaari qiimatihimaa, thamankiisii la magacaabay inta kaga soo hagaagaysuu ku qaadanaya biictibaari qiimatihimaa marka qiimahooda loo eego. Horta waxaa la leeyahay halkaa inaga dhig wixii la kala siistay, qiimahoodu waa maxay? Soo khal iyo khamri kamuu iibin, khamrigana khal baa laga soo qaadaya isagana marka la qiimeynayo. Waxaa la leeyahay labadaa khal, khal u niyoodo khamrigana kaa qiimihiisu waa imisa? Waa kii xaqiiqatan khamriga ahaa, qiimihiisu waa 20. Waxaa la kala siistay halkaa iska dhig iyada, ilay mar walba qiimaha shaygu suuqa uu ka marayo waxaa la kala siistay isma waafaqsane, way kala duwanaan karaan. Waayo kii khamriga ahaa ee iibkiisu uu fasahaadayo waa 20, kan khalkaana waa 10. Qiimaha marka la eego khalku muxuu ka yahay? Thuluth soo maaha? Ila waa 20 iyo 10, thuluth soo kama aha. Maxaa la kala siistay baynu leenahay? Wixii la kala siistay markaasaynu usoo noqon markaan qiimihii soo ogaanay. Waxaa la kala siistay 1500, 500 baa thuluthkiiya soo maha. Waxaynu leenahay khalka qaado oo 500 ku qaado, 500 baa kaga soo hagaagaysa 1500 ee la kala siistay labadooda isku duuduuban, 500 baa khalka kaga soo hagaagaysa markii qiimo loo celiyey. Soo warkaasi ma cadda. Marka koobaad, mar haddii mid iibkiisu uu fasahaaday, horta waa in qiimahooda lasoo saaro. Deetana waxaa la eegayaa kan iibkiisu uu ansaxayaa qiimaha muxuu ka yahy? Ma nisfi buu ka yahy? Ma thuluth buu ka yahy? Ma rubuc buu ka yahy? Inta uu qiimaha ka noqdo ayuunbuu musamaana ka noqonaya. Oo tusaale ahaan qiimahoodii nisfi buu ka noqday, thamankii la magacaabeena intuu ka noqonaya? Nisfi buu ka noqonaya. Qiimihii rubuc buu ka noqday kii iibkiisu waa ansaxayey, thamankii la magacaabayna misuu ka noqonaya? Rubuc. Nisbadaasaa lagu wadaya, ila way isku duuduuban yihin oo may kala magacawneyne, qiimaa lagu kala saaraya. Waxaana sidan loo yidhi oo loo odhan waayey dee kaa iibkiisu ansaxaya uun wixii la magacaabay ha ku qaata, maxaa loo odhan waaye? Khalkaa iyo khamrigaa isku duuduuban baa laga siiyey 1500. Khamriga iibkiisu wuu fasaado, khalkii baa soo hadhee, dee khalka 1500 ha bixiya, maxaa loo odhan waaye? Waxaa loo odhan waaye lianna maa awqaca thamana fi muqaabalatihima jamiica. 1500 waa tusaale aynu dhignaye, waxay muqaabil u ahayd labadanoo wada socda, sida lagu heshiiyaa sidaa ahayd. Marka lagu ilzaamin maayo qofkii iibsaday in labadii midkooduna ay u ahaadaan maxay muqaabil, ee waa in labada shay qiimahoodii lasoo saaro, dabeetana mid walba qiimihiisu intuu ka noqonayo thamankii la sheegay lasoo saaro. Ma ruuxuu ka noqonayaa, ma khumus, ma thumun, ma cushr, ma nisf. Deetana la idhaahdo intii la magacaabay inta qiimaha uu ka noqday ayuunbuu ku yeelanaya. Midkood tusaale ahaan addoon wuxuu iibiyey addoonkiisii iyo qof xora. Kii xortaana addoon baa laga soo qaadaya, markaasaa la qiimeynaya. Kii xortaa 200 baa lagu qiimeeyey, addoonkiisiina 100. Addoonkiisi qiimihii misuu ka noqday? Thuluth. Thamankii la magacaabayna misuu ka noqonaya? Thuluthkaas buu ka noqonaya. Thuluthkaas buu ku qaadanayaa addoonka kii iibsaday. Thulutheynkii kalena dee waa la tuuraya, kii muqaabilka u ahaa ee lagu iibsanayeyba sida loo tuuray. Saas ayaana cadaaladdu ku jirta. Wa fii qowlin buu yihi, qowl waxaa ku sugan bijamiicihi buu ku qaadanaya. Tafriiqu safqi waa la samaynayaa, Laakiin thamankii lacagtii la magacaabay ee labadooda isku duuduuban thamanka u ahayd buu ku qaadanaya. Oo khamrigii iyo khalkii qiimo ahaan waxay isla noqdeen iyo waxaa lama eegaye 1500 soo lagama siinayn labadooda. Khamrigii meesha ka baxaya khalka 1500 ha ku qaato, oo hadduu iibka ijaaseeyo ogolaado. Waayo qowlkani wuxuu leeyahay liana dikra gayri mamluuki laaqin, kan iibkiisu uu xaaraanta iyo sheegistiisu waa cancel, wax ka soo qaad ma leh. Markuu addoonkiisi iyo qof kale uu ka siiyey tusaalehaan 300, ilaa qofka xortaa ma iibin kara inuu addoonkiisu 300 ka siiyey bay ka dhigan tahay buu leeyahy qowlkani. Fayaqacu thamanu fi muqaabalati lmamluuk. Haddaba la soco khilaafkuna waa fii gayri ribowiyaat. Shaygu hadduu ribowi yahay jamiicuu ku qaadanaya, qiimihii waxaa loo noqon maayo. Tusaale ahaan dirham iyo koob khamri ah ayuu wuxuu kaga bedeshay hal dirham. Dee la odhan maayo halkii dirham baa koobka khamriga ee dirhamka loo qaybinaya, ila inay isleekaadaan baa la rabaa. Waxaa la leeyahay khamrigii tuuro, dirhamkana dirhamka ayuunbuu siistay. Waayo walaa khiyaara buu uhi, wax khiyaara lilbaayici uma sugnaan. Oo khiyaarka ka iskali waa kuma? Mushtariga. Weliba goorma? Waa markaanu ogeyn labadan shay ee laysku qabtay ee laga iibiyey inuu midna xalaal iyo midna xaaraan yahay. Baayici isagu isagaaba khalad ku jiraba oo iibiyey shay iibkiisu u banaan yahay iyo shay aanu iibkiisu u banaanayn, marka isagu khiyaar ma laha, isagaaba gardaran. Masaladaasi waa tafriiqu safqa fi libtidaa, oo bilow ahaanba laba shay oo midna uu ansaxayo midna aanu ansaxayn ayaa safqo qura lagu kulmiyey. Tii labaadna waa tan, walow baaca hadduu iibiyo cabdeyhi labadiisii addoon, fatalifa uu baabao axaduhumaa midkood ama labadiisii awrba dheh, addoomaba ma hayne, qabla qabdihi buu baaba-ay intaanu la wareegin qofkii iibsaday. Oo markuu la wareegay hadduu baaba'o dee damaankiisu galayo isaga ayuu ka baaba'ayo, caqdigii heshiiskii lagu kala iibsaday wax raada ku yeelan maayo. Laakiin shaygu dee marka la kala iibsado inta aanu weli ku wareegin qofkii iibsaday waa fii damaani lbaayici, qofka iibiyey damaanadiisu ku jira, oo hadduu baabao isagu ka baaba'ay ee qofkii lahaa kamuu baabi'in. Marka labadii shay ee xalaasha wada ahaa ee hal iib uu ku iibiyey ayuu midkood baaba'ay intaan lagala wareegin, kii kalena waa baaqi. Tafriiqu safqaa la samaynaya oo kan soo hadhay iibkiisii fasakhmi maayo, sidiisuu baaqi u ahaanaya. Lam yanfasikh fasakhmi maayo ee albeycu iibkii fi laakhari cala lmadhabi marka la eego sida madhabka ah. Waayo dee ciladii lagu cileeyey kii hore markii la yidhi qowlka muqaabilka uu yihi xalaal iyo xaaraan baa meesha ku kulantayoo xaaraan iyo xalaal hadday kulmaanna dee xaaraantaa xukunka qaadata ila iyada adage halkan kuma jirto, oo labaduba waa xalaal de, waa laba urur, waa laba addoon. Haddii la odhan lahaa thamankay jahaala ku jirtaana, waxa la leeyahay thamanku waa wax hore u sugnaaday weeye. Labadan awr tusaale ahaan 2000 buu labada awroo isku duuduuban uu ka siistay, laakiin imika ma dhacayaabaa laga hadlaya thamanku hore u sugnaadee, hal yasqut ma dhacayaabaa laga hadlaya. Suquudu bacdi waa taari sooma wax soo dariyey. Labada midkood thamankiisu inuu dhacaa waa wax soo dariyey. Mar haddii wax soo dariyey caqdigii faskintiisa raad ku yeelan maayo. Masaa'il kaloo lamidiina way noo soo socdaan oo khiyaarulcaybkiia la xidhiidha. Bal yatakhayar buuri uu kala dooranaya. Muxuu kala dooranayaa kii iibsaday? Inuu iibkaa gebigiisaba ka noqdo iyo inuu kaa hadhay uun qaato oo uu ku qaato Thamankii la magacaabay inta kaga soo hagaagaysa marka qiimaha loo celiyo. Oo sababta uu khiyaarka u yeelanaya waa maxay? De wixii uu iibsaday maciib buu noqday, wuxuu maciib ku noqday tabacudka, qaybsanka uu qaybsamay. Oo waxaa laga yaaba maqsuud iyo ujeeddo uu lahaa, muraad labadooda wada socdo uu ka lahaa, inuu arrintaasi sababteeda seego. Saasi awgeed baa khiyaarka loo siiyey. Fain ajaasa, haddaba hadduu iibkaa ogolaado oo aanu faskina, sidaa uu ku socodsiiyo, fabilxisati fayaakudu wuu qaadanaya albaaqi ka soo hadhay. Bilxisati buu ku qaadanayaa inta kaga soo hagaagaysa thamankii labadooda ka dhexeeyey, lacagtii labadooda ka dhexaysa ee lagu wada iibiyey marka qiimaha loo celiyo, qatcan ay bilaa khilaaf. Tana waa kala duwan yahin, soo ma arkeysa? Xalaal iyo xaaraan markay ahaayeen labada shay, iyada khilaaf baa ku jira oo muctamadku haba ahaado inuu ka xalaasha ah qaadanayo hadduu doono, oo uu ku qaadanayo inta kaga soo hagaagta lacagtii labadooda lagu wada gaday marka qiimaha la eego. Qowl kalena muxuu odhanayay? Uu ku wada qaadanaya, kaa uu qaatay buu lacagtii o dhan ku wada qaadanaya. Laakiin masaladan iyada way ka duwan tahay oo dee labada shayba waa laba xalaala, soo maha? Oo labadaba iibkoodu waa ansaxayo. Marka la odhan maayo labadii kun ee labada awr lagaa siiyey awrkaa qura ku qaada, kii kale u dhintay, lama odhan karo. Ee awrkaa inta thamankii la magacaabay kaga soo hagaagta ayuunbuu ku qaadanaya, ile awrkii kale waa kan dhintaye ama addoonkii kale waa kan dhintaye. Halkan markaa qatcan ayuu yidhi saaxibu anajm lwahaaj damiir, wuxuu odhanaya tabaca fiihi muxarara, Nawawi muxararka ayuu ku raacay mas'aladan, inay masaladan bilaa khilaaf tahay, inuu ku qaadanayo uun intii kusoo hagaagaysay oo thamankii hore aanu ku wada qaadanayn. Wa kana asawaabu an yucabira bilmadhab. Halkaa qatcan uu yihi waxa inuu yidhaahdo fabilxisati buu ku qaadanaya cala almadhabi, waayo wuxuu leey liana sheikh Aba Isxaaq Almarwazi darata fiihi alqowleyni fi cabdi wa cabdi gayri. Labadii qowle masalada hore ku jiray ee qofka laga wada iibiyey, mid xalaala iyo mid xaaraana, ee miduu odhanaya kaa xalaasha ayaa hadduu doono uu ku qaadanaya inta musami kaga soo hagaagta bilqiima, biictibaar alqiima. Qowlo u odhanaya maya, intii la magacaabay buu ku qaadanaya kaa xalaashoo qura, oo ka kale waxaan jirin oo kale weeye. Labadiiba halkana ku jira buu yihi Abu Isxaaq Almarwazi raximah llahu tacaala, oo aimada kamida waxa weeyaan. Walow jamaca buu ihi, waa tii saddexaad. Tafriiqu safqa labaynu maray, soo maa? Xalaal iyo xaaraan buu iib qura ku kulmiyey, laba xalaala buu ku kulmiyey, intaan lala kala wareegin buu midkood meesha ka baxay. Waa la kala qaadayaayo mid kaa meesha ka baxayna iibkiisi wuu fasakhmaya, kan kalena iibkiisii ma fasakhmayo. Tii saddexaadna waa tan: walow jamaca hadduu kulmiye bu uhi fii safqatin iib qura mukhtalafay lxukmi, laba uu xukumkoodu kala duwan yahay, oo kala duwanaansho kasta looma jeedo, la soco, mutlaqu alikhtilaaf fi mutlaq alaxkaam looma jeedo, axkaam bay isku khilaafeenuun. Waxaa loo jeedaa ikhtilaafu alaxkaam fi lfaskhi watanfiid, axkaamta xagga fasakhanka iyo fulitaanka ayay isku khilaafeen. Wadalika ka ijaaratin wa baycin weeyi, waa sida kiro iyo iib. Wuxu uhi ajartuka daari shahran, daartayda bil baan kaa kireeyey, wabictuka cabdii haada, addoonkaygaana waan kaa iibiyey bidinaar. Labadooda isku duuduuban thamankoodu waa maxay? Waa hal dinaar. Dee ijaarada iyo baycuna sida hore baynu sheegnay axkaamu lfaskhi watanfiid way ku kala duwan yihiin. Aw salamin, ka ijaaratin wa salamin oo kale. Wuxuu ihi ajartuka daari shahran, daartaydaa bil baan kaa kireeyey, wabictuka saaca qamxin fii dimatii salaman bialfin, daartaydaa bil baan kaa kireeyey, saac qamadiya oo aada igu yeelanayso dumadayda saaranna waan kaa iibiyey. Labadooda isku duuduubani waa kun. Marka saacan qamadiga lagu yeelanayo dee beyciisu muxuu noqonayaa?
Beycu salam. Marka wuxuu kulmiyey ijaara iyo beycu salam. Tusaalayaasha markaad eegto, sheekhu muxuu ishaarayaa shardi masalada leedahay, shardigaas oo ah kownahumaa laazimeyn, waa inay labaduba yihiin labadan shay ee kale axkaamta duwan ee halka safqo uu ku Kulmiye, labaduba waa inay laazim yihiin. Caqdigoodu iyo heshiiskoodu heshiis aan laga midkoodu aanu ka bixi karin labada qof oo ikhtiyaarkiisa aanu isticmaali karin waa inay yihiin. Baycu dee waa caqdi laazima, mar haddii la dhaafo dee intii qofku uu khiyaarka lahaa laazim buu noqonaya. Maalintu doono intuu iska yimaado ma odhan karo iibkii waan ka noqday, mar haddii khiyaaru lmajlis iyo khiyaaru shardi iyo khiyaaru lcayb iyo waxaas ay dhamaadaan. Ijaaraduna waa caqdi laazima oo muddadii shayga la kala kiraystay labada qofba waa ku khasbay inay iyagu ku heshiiyaan mooyaane isu tanaasulaane, midkood awood uma laha inuu yidhaahdo waan iskaga baxay. Baycu salamna waa laazim isaguna saas oo kale. Labada shay hadday labaduba jaa-is yihiin, laba shay oo labada qof mid waliba markuu doono uu ka bixi karo ama midkood baa jaa-isa, iyadoo ansixi maysa meel lagaga tiiri. Markay ansaxayso jamcu mukhtalafi alxukm fi safqati waaxida waa markay labaduba yihiin maxay? Laazimaan. Saxa way ansaxayaan labaduba fi ladhari, sida adharka labaduba way ansaxayaan qowlka adharka marka la eego. Oo maxaa la samaynaya? Dee musamihiina waa loo qaybinaya un, oo waxaa loogu qaybinaya biictibaari alqiima sida aynu sheegnay. Waxaa la odhanaya tusaale ahaan, war gurigaas waa kan yidhi mathala ajartuka, ha addoonkaas, ajartuka daari shahran wabictuka Cabdi bialfi, addoonkaa qiimihiisu imisuu maraya? Wuxuu addoonkaasi waa 1000, gurigaana muddadaa imisaa lagu kiraystaa? Tusaalahaan sanadkaas 2000. Labadooda oo isku jira qiimahooda muxuu soo baxay? 3000. Imisaa kusoo hagaagay gurigii? Qiimaha kaga soo hagaagay thuluthan, addoonkiina thuluth. Intii la magacaabay un baynu saa ugu qaybinaynaa, oo kiradana thulu waxaynu ka dhigaynaa thuluthayn, addoonkana maxaynu ka dhigaynaa thamankiisa? Thuluth baynu ka dhigaynaa. Wa yuwazacu waa la qaybinaya almusama, shaygii la magacaabay ee labadoodoo wada socdo thamanka looga dhigay, calaa qiimatihima, yacnaa qiimahooda iyadoo loo eegayo, ha qiimahooda loogu qaybinayaa. Oo haddii waxa weeyaan mid qiimihiisu uu thuluth noqday, midna thuluthayn noqday, shaygii la magacaabay midna thuluth buu ku yeelanaya, midna thuluthayn buu ku yeelanaya. Aw baycin buu kulmiyey buu ihi, iyo wa nikaaxin guur. Saxa nikaaxu, guurka horta wuu ansaxayaa, bal iibkiiyo meherku ay noo dambeeyaane. Oo wuxuu yidhi: zawajtuka amati, addoontayda waan kuu guuriyey, wa bictuka Cabdi, addoonkaygana waan kaa iibiyey, bitisci miatin, 900, oo labadooda isku duuduuban, addoonta meherkeedii iyo addoonka thamankiisii. Imise isla noqdeen? 900 bay isla noqdeen. Horta isaga guurku wuu ansaxayaa, waayo liannahu laa yafsud bifasaadi sadaaq. In meher la sheegaa guurka marka horeba shardi umahaba, oo meherku maskuutun canhu inuu noqdo mid laga aamusay ayuu ku ansaxaya. Haddii meherkii la magacaabay uu faasid noqdo, nikaaxi miyuu faasid noqonaya? Oo gabadh buu tusaale ahaan guursaday, meherkeedu wuxuu ka dhigay 20 doofaar. Meherki waa faasid soo maaha? Ila doofaar meher noqon maayo, maal maahe. Nikaaxii ma fasahaadaya isaguna? Maya. Walaa yafsudu annikaaxu bifasaadi asadaq. Walihada muxuu yihi saxa nikaaxu horta iyada hore u qabso muqadamano, guurka horta wuu ansaxayaa. Waxaa shardiga haddaba halkan uu ka tegay an yataxid almustaxiqu, sida tusaalaha baynu ku sheegnay, oo ka labadaba xaqa u lihi waa inuu mid qura yahay. Oo imika zawajtuka amati, addoontii isagaa leh, wa bictuka cabdii, addoonkiina isagaa leh.
Lakiin hadduu idhaahdo ka waran zawajtuka ibnatii wa bictuka cabdii bialfin, inantaydaan kuu guuriyey addoonkaygana waan kaa iibiyey, waana isku kun meherka iyo thamanulcabdiga oo la isku daray. Dee meherka inantaale isagu ma laha, sooma thamanulcabdina isagaa mustaxiqi waaxid ma halkan laba kala duwan ma ansaxaya kaas. Ciddii xaqa u lahay hadday laba kala noqdaan, markuu ansaxaya waa goorma? Waa marka mustaxiq uu yahay waaxid, mid qura waa markuu yahay. Wa fi lbayci iibkiiyo wasadaaqi maherkiina alqowlaani labadii qowl baa ku jira, tafriiqu safqaa ku jiray oo asaxuhumaa maxay uu yahay asixatu, labaduba inay ansaxayaan, iibkuna inuu ansaxayo meherkaasina inuu ansaxayo. Oo markaa sidee loogu kala qaybinayaa meherkii iyo iibkii? Sidii hore un waa la qiimeynayaa gabadha meherkeeda mahrulmithli baa lagu soo saaraya, oo inantaas oo kale imisa meher loo siiya? Waxaa meher loo siiya inantaas oo kale 10,000 ayaa inantaasoo kale meher loo siiya. Addoonkaasi lagu laday ama daartaa lagu laday le waa tusaale une, iyadana qiimaheedu waa imisa? Waa 10. Marka xaggii qiimaha way sinaadeen soo ma, nisfi iyo nisfi bay noqdeen. Musamihiina saasun baa loogu qaybinaya. Hadday xagga qiimaha ku kala bataanna musamihiina siday qiimaha ugu kala badan yihin nisbada qiimaha ayuun bay isna ugu kala badanayaan. Wa tacadudu safqati buu yidhi, watatacadadu safqatu, safqadii halkii iib ee hal mar lagu dhawaaqay ayaa iibab kala noqda xagga axkaamta. Waxaanu iibab ku kala noqdaa bitafsiili thamani, thamankii in la kala qaado oo qeybba shay muqaabil looga dhigo. Wadalika ka qowlihi weeyaan uu yidhi bictuka waan kaa iibiyey daakan bikada, intaasaan kaa siiyey, awrkaa 1000 baan kaa siiyey, wadaa awrkan kalena ama hashanna bikada, iyadana 500 baan kaa siiyey. Markaa dee siiqadii waa mid qura soo maha, oo laba siiqo umuu kala yeelin. Laakiin halkan maxaa dhacay? Tafsiilu thaman, oo mid walba thaman gooniya baa loo sheegay. Waxay ka dhigan tahay in mid walba heshiis gooniya lagu iibiyey oo labadoodu iskuma xidhna. Xataa qofka iibsanaya haddaanu tafsiilin thamanka markuu sheegayo oo ishtaraytuhumaa bithaman aladi dakartahu hadduu idhaahdo uu isku duuduubo, iyo hadduu kala qaado uu idhaahdo awrkana 1000 baan kaa siistay, hashana 500 baan kaa siistay, labadaba waa ku ansaxaya. Marka maxaa tacadudka axkaam baa ka dhalanaysa? Axkaamta ka dhalanaysa waxaa ka mid a dee midkood baa tusaale ahaan la iibkiisii la faskin karaa ceeb uu yeeshay awgii, ka kalena waa la dayn karaa. Masaladii tafriiqu safqaana tani shaqo kuma laha, waayo waa laba shay oo kala madax bannaan weeye. Markii la iibinayo unbaa hadal qura labadoodaba lagu wada sheegaye, laakiin laba iiboo kala duwan weeyaan. Wabitacadud ilbaayici, halka iib ama halka safqo inuu bato waxaa sababa tacadud ilbaayic, ka iibiyey inuu badan yahay, oo labaa tusaale ahaan shay wada leh ama laba shay bay wada leeyihin ama shay quray wada leeyihin, gaadhay wada leeyihin. Labadiibaa qof kale waxay ku yidhahdeen bicnaaka hada bikada, gaadhigan soo ma arkaysid aan wada leenahay 10,000 baanu kaa siinay, ma iib qura mise waa laba iib? Waa laba iib. Mar haddii baayicu mutacadid yahay, axkaamta ka dhalanaysa waxaa ka mid a nisfi buu ka noqon karaa, uu faskin karaa, odhan karaa adiga nisfigaaga hebelow waan ka noqday iibsashadan iibsaday, kan kalena nisfigiisa waan iibkiisa saasaan ku socodsiiyey, ila laba iib bay ka kala dhigan yihiin. Haddii midkood tusaale ahaan ayib, laakiin marka qabuulka uu sheegayo labada waa in wada aqbalo si iijaabkiiyo qabuulku ay isu waafaqaan. Lakiin hadduu ihahdo qabiltu nisfa hada, kaa nisfigiisaan aqbalaan iibsaday oo binisfi thamani aan ku iibsaday, ma ansaxayo isagu, waayo waxaan isqaabilsanayn oon iswaafaqsanayn iijaabkiiyo Iyo qabuulkii. Wakada sidaasoo kale tatacadadu safqatu, hal markaa iib oo la riday baa bata, waxaanu ku bataa bitacadud lmushtari, ka wax iibsanaya inuu badan yahay, iibiyo mid qoraba ha noqdee fi ladhari. Oo tusaale ahaan hal nin baa iskale shayga, hal nin ayaa shayga iskale, laakiin labuu ka iibiyey. Bictukumaa hadihi alkutub ama hada aطacaam, 100-kaa saac ee shaciirtaa baan idinka iibiyey oon idinka siiyey tusaale ahaan bialfin, waa laba iyagii waa aqbalay dhahaan labadooduna. Safqadii way tacadudaysaa oo inuu laba qof oo kala duwan wax ka iibiyey bay noqonaysaa xagga axkaamta, oo labadoodu iskuma xidhna. Labadan mushtari midkood baa faskin kara, ka kalena sidiisa ayuu dayn kara, oo la odhan maayo labadoodu dhinacuna ha isu raacaan, la odhan maayo. Baayici baa loo qiyaas qaadanaya. Muqaabilku wuxuu leeyahay adharka muqaabilkiisu maya, asafqatu laa tatacadad bitacadud lmushtari, waayo liana almushtari yabni cala aliijaab asaabiq. Iijaabku dee labuu ku dhacayay soo maaha, bictukumaa buuhi, dee qabuulkiina saas oo kale ayuu noqonayaa. Walow wakalaa waa masalo masaa'il wakaalada ku saabsan, laakiin tafriiqu safqa xidhiidh lalaba la ku sheegay. Walow wakalaahu haddii ay laba wakiishaan qof qura, laba qof ayaa waxay wakiisheen hal qof, aw wakalahumaa ama isagoo qura laba wakiishay, oo marna muwakilkaa laba ah, marna wakiilka ayaa laba ah. Keebaa la eegayaa haddaba markaynu masaladii tacadudka ka hadlayno? Ma waxaa la eegayaa ka wax wakiishay, oo ka wax ka wakiishay hadduu tacadudana safqadii way tacadudaysaa, oo laba adiga ku wada wakiishay tusaale ahaan, mid baa labadiina idin wada wakiishay, adigana gaadhi inaad soo iibisuu ku wakiishay, kana gaadhi inuu soo iibiyaabuu wakiishay, labadiina waad soo iibiseen, lakiin idinkoo laba qof kala ade ayuu midba mid soo iibiyey. Marka idin wakiishay inuu mid qura yahay baa la eegayaayo, idinku laba iiboo kala duwan ba aad gasheen, aada gashaane safqo qura isku noqonaysaa labadiinu, oo hal qof wuxuu iibsaday bay ka dhigantay, maadaama mushtarigii oo muwakilkaahi mid qura uu yahay. Mise waxaa la eegayaa tacadud alwakiil, oo laba safqay kala noqonayaan oo iskuma xidhna, kuu kani soo iibiye, kuu kani soo iibiyey. Wuxuu leeyahay falaa saxu ictibaaru lwakiili, mar walba waxaa la eegaya wakiilka, oo hadduu wakiilku tacadudana tatacadadu safqa, hadduu wakiilku mid qura yahayna kuwa wakiishay haba badnaadaanbe laa tatacadadu asafqatu. Waayo axkaamta caqdigu dee wakiilkay ku xidhantahay, qofkii wakiishay kuma xidhna, oo ru'yadii shardiga ahayd cidda laga raba oo wakiilkan shayga wakaalada kusoo iibinaya, ee maaha kii uu wakiilka u ahaa. Axkaamtii khiyaarka oo kale, khiyaarulmajliskii de waxaa loo eegaya wakiilka iyo kan wax laga iibsanayaa intay wada joogaan, kii wakiilka soo dirsaday loo eegi maayo, wahaakada. Markaa tan iyaduna waa la mid oo xagga tacadudkana wakiilkun baa la eegaya. Hadduu wakiilku mid qura yahay safqadu waa mid qura, haddii uu wakiilku tacadudana walow ka soo wakiishay mid quraba ha noqdee safqaduna way la tacadudaysa. Baabulkhiyaari waxaynu sheegnay kitaab ulbuyuuc markaynu bilaabeynay in iibku uu leeyahay qaybo, kitaab ulbeyc inuu qaybo leeyahay. Qeybta koowaad maxay ahayd? Biictibaari sixati walfasaad, marka loo eego xagga sixada iyo fasaadka, halkaa qeybtaasaa ku dhamaatay. Qeyb labaad baa inoo bilaabmaysa oo ah biictibaari luzuum wa cadami luzuum, axkaamta uu iibku leeyahay marka laga eego laazim baa lagama noqon karo mise waa hayru laazim waa laga noqon karaa, khiyaar baa la leeyahay. Halkan waxaa markaa ka bilaabmaysa qeybtaasi khiyaarka ku saabsan.
Baabu lkhiyaari buu yihi. Alkhiyaar waa alabu khayri alamreyn, labada arrimood karoon ama fiican doonista la doono ayaa khiyaar la idhahdaa. Khiyaarku wuu qeybsamaa marka la eego alxaamilu caleyh, waxa kalifaya qofkani inuu iibkii socodsiintiisa ama ka noqoshadiisa uu kala doorto, waxa kalifaya marka la eego wuxuu u qeybsamaa khiyaaru tashahin iyo khiyaaru naqiisa. Khiyaaru tashahin iyo khiyaaru naqiisa, labadaas u qeybsamaa. Khiyaaru tashahi waa alkhiyaaru min gayri fawaati amrin fi lmabiic, waa ikhtiyaar qofka u yeelanaya iibkii inuu sidaa ku socodsiiye inuu ka noqdo, iyadoo shaygii la kala iibsaday wax ka dhinmay aanu jirin, sidii lagu heshiiye uu yahay ee la doonayay. Oo hadday sidaaba tahay oo wax nuqsaan oo shaygii la kala iibsaday gashay aanay jirin, maxaa qofka khiyaarka loogu yeelay? Waa khiyaaru tashahiyo, waa khiyaar qofka doonistiisa un ka dhalanaya, dookhiisu ku xidhan yahi. Shaygu wax allaale wax ka xum ama ka khaldani ma jirto. Haddii la eego shuruuddii, haddii la eego afcaashii loo daahiriye loo muujiyey, haddii la eego curfigu wuxuu keensanayo, shaygu waa sidii la rabay, haddana khiyaar baa la siiyey. Waayo waxaan beyca loo yaqaanaa asal ahaanba wuxuu iska yihi min cuquudi lmuqaabanaat, wuxuu ka mid yahay heshiisyada laysku dago, dagniinka in badan gala. Walihada baa rasuulku alayh isalaatu wasalaam uu yihi: ina alfujaara yubcathuuna yowma alqiya ina atujaara yubcathuuna yowma alqiyaamati fujaara ilaa man bara wasadaq. Ganacsatada maalinka qiyaame faajiriin dembiilayaal iyagoo ah ayaa lasoo wada tubaya. Waxaa laga soo reebay unka ganacsadaha ee ku dadaala khayrka ee aanu iibku sabab ugu noqon xuquuq iyo waajibaad ilahay saara inuu dayaco, amaba se xaaraan inuu sameeyo, runna sheega. Marka maadaama gubnigu aada uu galo, shurica fiihi alkhiyaar, khiyaar baa la sharciyeeyey. Oo qofkii waxaa dhici karta inuu shaygan marka hore ku galay tala la-aan, naftiisana lama tashan, cid kale lama tashan, deetana markuu iibsado kadib uu ka murugoodo. Markaa fursad baa la siiyey iyadoo shaygaan waxba ka xumayn. Khiyaaru tashahi, khiyaaru tashahi waxaa hoos imanaya khiyaaru lmajlis iyo khiyaaru shardi, labadaasaa hoos imanaya. Nooca labaadna waa khiyaaru naqiisa, oo waa khiyaar sababtiisu ay tahay khulfun lafdiyun, waa khiyaarun sababuhu khulfun lafdiyun. Wixii lagu heshiiyey iyo shuruuddii ayuu qofku baajiyey oo sidai ahayd aan uga soo bixin. Kii kale muxuu xaq u yeelanayaa? Khiyaar inuu iibkii ka noqdo. Aw taqriirun ficliyun, ama sababtiisu waxa weeye waa dagis qofka la dagay oo dagistaasoo ficil ka dhalatay, oo gaadhi waxa weeyaan gaboobay oo khalaas ah ayaa inta la rinjiyeeyey oo laga shaqeeyey baa gaadhi cusub looga dhigay, xataa kilomitrkii baa la celiyey. Taqriir ficliya. Addoon madow baa inta meel la maxaad ugu qosasheen addoonta ayaa la caseeyey, waa la caddeeyey addoontii, waa la buufiyey gebigeedaba. Suu is yihi addoontaa cad iibso, sho waaba lagu dagay, waa madowdayba. Aw qadaaun curfi, oo waxyaaba curfigu uu keensanayo shayga la kala iibsanayaa inuu lahaado, curfigu uu keensanayo ayaa shaygii ka maqanba. Markaa dee nuqsaantaasi ayaa qofka khiyaar loo siiyey lidafci darar, si uu dhibkaasi isaga difaaco. Khiyaaru lcayb iyo khiyaaru atasriya iyo khiyaaru lkhulfi iyo khiyaaru almuraabaxa, khiyaaru talaqi rukbaankii darsiga xalay aanu ku aragnay, waxaasoo dhan baa hoos yimaada khiyaaru naqiisa. Wuxuu ku bilaabmay markaa khiyaarulmajlis oo wuxu uhi yahbutu waa sugmayaa khiyaarulmajlisi, khiyaarkii qofku uu lahaa inta la wada joogo, fii anwaaci bayci, iibka noocihiisa o dhan buu ku sugmayaa. Wadalika sarfi weeye, sarfigu dee waa baycu naqdin binaqdin, waa naqad naqad lagu iibiyo, waa nooc iibkii kamid a. Sarifkii wuu ku sugmayaa intay wada joogaan, mid waliba ikhtiyaar buu leya inu ka noqdo.
Waacaami buu ku sugmayaa raashinkii biacaami lagu iibiyey ee ribowiga ahaa, intay wada joogaan mid waliba khiyaar buu leeyahy. Wasalami buu ku sugmayaa beycu salamkii ee qofka lacagtii loo qadimay alaabtiina isaga laga sugaya ee muddaysnayd, intay wada joogaan mid waliba khiyaar buu leeyahy iibkaa inuu ka noqdo. Watawliyati buu ku sugmayaa beycu tawliya waxa la idhaahdo, oo way noo soo socotaa iibku qeybuu leeyahy. Waxa weeyaan beycu tawliya jira, beycu tashriik baa jira, beycu alwadiica ayaa jira, beycu lmuraabaxa ayaa jira. Marka tawliyadu wax kale maaha, waa inuu idhaahdo shaygaa intii laiga soo siiyey baan kugu siiyey. Shay baad soo iibsatay, qof baa caashaqo kaa jeclaaday, war 10 baa laiga soo siiyey, 10 kan, ama horuu ogaaba inta lagaa soo siiyey, intii laiga soo siiyey un kan. Markaa kharashkii waxaa ku dari maysa haddaad tiraa intii laiga soo siiyey. Laakiin haddaad tiraa bimaa qaama calaya, intuu igu joogo, kharashkii wixii o dhan waad ku dari kartaa soo raacay, oo intuu kugu joogay dee thamankii iyo kharashkii bay noqonaysaa. Watashriik iyo baycu tashriik oo waa in shay baad soo iibsatay, deetana qof baa wuxuu yihi ni kala barh ii celi, kala barh aan lacagtiisa ku siiye ii celi. Markaasaad tihi ashraktuka bima shtaraytu, waxaan kaaga qeyb geliyey oo nisfigii kugu siiyey wixii aan kusoo iibsaday, ama bimaa qaama calaya intuu igu joogay, labaduna waa kala duwayna la socdo, waa gelaya isagana khiyaarku. Wa sulxilmucaawadati, waxaa kaloo khiyaarulmajlisku uu ku sugmaa sulxu lmucaawada. Qof baa deyn ku lahay, waxaad ku heshiiseen deyntii in wax kale kuugu bedelo, oo deyntii aan kugu lahaa ari nool igu sii baa tiri, ama raashin igu sii, ama dhar igu sii. Waa heshiis kale bedelashana ay ku jirto axkaamta baycuu leeyahy, sida kutubta fiqiga aad ku aragteen, kana insha Allah inoogu iman doonto. Maadaama uu nooc min albeyc yahay sulxu lmucaawada, isagana khiyaarulmajlis waa gelaya. Sulxu lmucaawada wuxuu kaga ixtiraasay sulxu lxatiita, hadduu qofkii kula heshiiyo inuu wax ka daayo, 1000 baan kugu lahaa soo maaha, 500 baan kaa daayay, shanta kale isii, ma gelayo kaasi khiyaar, oo intay wada joogaan xataa kama noqon karo, waayo de waa ibraa, waxbuu ka daayey, marka midkoodna khiyaar ma yeelan karo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. وعلى.